Shir dhinaca khadka internetka ee aalada Zoom-ka una dhexeeya mas'uuliyiin ka tirsan Bangiyada Adduunka iyo IMF iyo Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa furmay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dib u eegis lagu sameynayo wixii ka qabsoomay barnaamijka ICF ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa muddada toddobaadka ah uu socdo sidoo kale diiradda lagu saarayaa saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaabkii wax looga qaban lahaa. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay si wadajir ah dib u eegayaan dhamaystirka shuruudihii ugu dambeeyay ee hanaanka deyn cafinta. Tani waa fursad weyn oo inoo ogolaanaysa inaan adduunka kala doodno fursadaha horumarineed ee Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Cabdiraxmaan Beyle. Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dadaalo ugu jirtay sidii loo cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin qaar ka mid ah dalalka caalamka, iyada oo dowladaha qaarkood ay cafiyeen kuwana ay dhowaan cafin doonaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.